Marka la eego xaaladda Soomaaliya, muwaafaqada dastuurka inta badan waa mid maqan oo alaaba waa mid lagu muransan yahay. Mucaaradka oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin hore iyo madaxweyneyaal hore iyo madaxda dowlad goboleedyada awoodda leh sida maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku doodayaan in dastuurka 2026-ka ee lagu bedelayo xeerka ciyaarta ama doorashada aanay aqoonsanayn, maadaama uu waxbedelku dhacayo iyadoo ay ciyaartu socoto. Waxa ay leeyihiin waxaa wax laga bedelayaa xeerka 90-ka daqiiqa dhexdiisa. Waxa ay kordhintan u arkaan waxa afka Faransiiska lagu yidhaahdo glissement d'usance, oo la micno ah sibxasho ama sibasho, oo ah erey loo tiiriyey qallaasaha siyaasadeed ee badanaa ka taagan bartamaha Afrika, halkaas oo madaxdu u isticmaalaan dib u dhacyo farsamaysan si ay tartiib tartiib u baabi'iyaan macnaha muddaxileedyada. Taariikhdu waxa ayna baraysaa in dowladaha jilicsan sida Soomaaliya oo kale qodobada sharciga ah ay inta badan yihiin kuwa aan lahayn awoodda ay leedahay ruuxda is-afgaradka ama heshiisyada siyaasadeed. Sababtoo ah, nasiib darro, waxaa adag in iyadoo is-afgarad buuxa la gaara mooye ay dowladda dhexe hirgeliso sharci lagu meelmariyey Muqdisho oo laga diiday Garowe ama Kismaayo ama magaalooyinka kale ee la midka. Simply, siday u dhigayaan, haddaan si baahan looga heshiin, waxa Muqdisho ka soo baxa sharci maaha ee waa keliya martiqaad loo fidinayo ismariwaaga.